الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wuxuu ka soo hadlay waxyigii, uu ka soo hadlay duruqa ama qaababka loo lagu ogaado qeybka. Marka wuxuu sheegay waxyi dariiqada saxda ee lagu ogaadana. Wuxuu yidhi waa waxyi. Waxyigiina waynu ka sheekeynay darsigii hore, kas baynu ugu dheeraanay, haddana wixii waxaynu islahayn sax maaha baynu saxa ka saarnay. Marka waxyigu waa qaab lagu ogaado qeybka ayuu sheegnay. Wuxuu sheegay markaa oo halkaa idinkaga dhignayd, waxaynu ku dheeraanaynin maanta, waa alkahana. Alkahana waa curaafinta tirahda. Alkahana, alkahanatu walcaraafatu walru'ya, saddexdaas ayaa ku qoran. Alkahana waxa weeyaan waa jinka ayaa soo dhegaysan jiray waxa ay ku sheekaysanayaan malaa'igtu. Kaanuu yastariquuna assamca, intay isfulfulaan ay soo dhegaysan jireen. Marka inay war yar meel ka helaan, in yar meel ay ka soo maqlaan, markaasay u keeni jireen cid iyaga ku shaqaysataa ayay u keeni jireen. Kaas maxaa la yidhahdaa? Waa kahana. Kahana ayaa la yidhahdaa. Marka kaahinku waa yastariqu samca, wuxuu dhegaysanayaa maqal ayuu dhegaysanayaa. Wax hal run hadduu soo maqlo, wuxuu ku darayaa baa la yidhi intaasoo been, intaasoo been been ah. Waa dadka ku shaqaysta jinka ku shaqaysta iyo waxaas. Marka kaasi waa nooc min almuxaawala, waa isku day la isku dayay inuu qofku inuu ogaado qeybka, inuu wax ka ogaado, laakiin waddada loo maraya qaldan, waddada loo marayo ayaa qaldan. Kaasi waa qaab. Alcuraafa ama alcuraafa iyadu maxay toole qeyb ma aha, jinni waxuu soo dhegaysanaya iyada ma aha. Waa qof faaliya, waa faaliya, waa faaliyaha Soomaaliga tidhahdaan. Nambaruu isku dardaraya, waxbuu tuurtuurayaa, dhagxan buu tuurtuurayaa, hamhama zamzama yar maqashiinaya, in yaroo sajciya isagoo qofka u jabsado, qofka yaro hor jooga. Markaasuu isku dayaa wax inuu maxay tole mala awaalo. Waa curaafi. Kaasna waa waxweeyaan, iyadna waa dariiqad qaldan. Laba soo maha. Dariiqada saddexaadee maxay tole uu sheegay waxaa ka mid ah alru'ya. Ru'yu sheegay, riyada. Riyada ayuu sheegay. Marka waxaa yidhi riyadu waa iyadu waa sax alru'ya. Waa kaa nebigu markaa sheegay sala Allah alay salam, ciddii Nebi Maxamed ku riyootaa, ciddii igu riyootaa buu yidhi, dhab dhab bay ii aragtay yani anigu shaytaanku iguma tamathulo. Waa dhowr iyo 40 qaybood oo loo qaybiyey buu yidhi riyadu, dhowr iyo 40 qaybood oo waxyiga loo qaybiyey. 23kii sano, 23kii sano waxyigu socday. Marka lixdii bilood ugu horreeyay nebigu wuxuu arki jiray ru'ya ayuu arki jiray. Fa kaana yaraaha fi sabaaxi mithla iyada oo dhab ah. Marka lixdaa bilood bay muxadisiintu yidhaahdeen 23kaa sano oo min 6 bilooda laba lagu dhufto waa 46. Fa hiya 46 qaybood oo nebinimada ka mid ah, qayb ka mida weeye alru'ya saalixa. Qofku marka uu dhinto de waxaan qofku markuu seexdo, hurdadu waa dhimasho yar, soo ma? Hurdadu waa dhimasho yar. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhra ila ajalin musama. Hurdadu waxa weeyaan waa geeri yar. Maxay weeyaan? Marka subxaan Allahi, jirku waa kan isaga aan la ogeyn gamcaya ee, laakiin maxay tahay ruuxii intaad hurda aawo? Ayna tadhabu ruuxuka markaad hurdid? Waa shay cajiib. Ayna ruuxu markaan toos waa kay nagu soo noqdo una alxamdu lilahi aladi axyaani bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur. Mana ducada ahayn ducada subxiga, alxamdu lilahi aladi axyaani bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur. Facaalamu ru'ya waa caalam isaguna geyb ah, isaguna waa geyb, isaguna maxay tole waa geyb, laakiin qofku waxbuu ka maqli karaa, waxbuu ka arki karaa noloshiisii mustaqbalka, waxbuu ka arki karaa wixii hore tegey, waxbuu ka arki karaa. Waxay culamadu isweydiiyeen qaar cajiib ah: hadduu qof inaga mid yahay Nabi Maxamed ku riyoodo sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay noo xaqiijiye insha Allah yaa rab, ha ku riyoodo, deedna maxay tole xadiis la isku haystay halkan, saxiix baa mise waa daciif, lagu muransanaa, hebel hebel baa ku jira iyo sanadkii lagu muransanaa, Aad waa fursada ka gaarsiin ka war yaa rasuulallah, xadiiskaa ma tiri mise baad odhan? Ya deedna uu nabigu ku yidhahdo maxay tole waan idhi. Ya culamada su'aal badiiba isweydiiyeen. Marka waxay yidhahdeen intaan masaajidka imaado ma odhan karaa alle baa Nabi Maxamed ku riyoodo sal slam, xadiiska waa saxiix. Hal okay, meel socotaa riyadaasi tulzimu man ayay ilzaaminaysaa? Ma kii arkay mise dadka o dhan? Kii arkay oo ku camal falay, lianna shaytaana laa yatamathalu birasuulillah. Laakiin Nabi Maxamed miyuu yihi ummadda o dhan maxay tole u sheeg? Kan arkay ma nebi baa loo soo dhiibay waxyi? Maxay tole maaha. Fa markaa uu ka sheekeeyey ru'yadaana uu ka sheekeeyey. Qofku markuu in badan isgaajaysiiyo buu yidhi, in badan markuu kalmutasawifati buu isticmaalay magaca almutasawifa. Waxay sameeyaan alriyaadiyaat oo mushkilad baa jirta oo ah qofku ma karaamu dalbadaa mise istiqaama? Waxaan aan doonina waa maxay? Ilaahay ma istiqaamu inagu amray mise inaynu karaam mise karaamaynu helaynaa? Istiqaama inaga inaloo diray. Karaamada haddii Ilahayna siiba iska alright, hadday min Allaahi ka timaado waxba sheegi baa la yidhi, weliba ha ku faanfaanino waa min karaamaatihi ayaa wardi laga dhigan, manaaqib la akhriyaa ka dhigin, waa sir Ilaahay bixiya taas. Laakiin waxa asala maxay? Fastaqim kamaa umirta waman hada alamr tashriicu sharcigu maxay tole sharcigu waa ka. Marka wuxuu sheegi doonaa gadaal marka mutasawifadu soo gaaro, bacdi min almutasawifa waxa laga qofku inuu isgaajaysiiyo in badan, isku soo xidho meel, isku soo xidho keli keli, maxay tole qofku maxay tole uu dareemo lacalahu yaraa ashyaaan, marka bal xuun inay u baxaanoo leanna marka qofku gaajooda ee jirkiisu daciifka uu noqda ee ishiisu macaasida ay ku yaraata ee maqalku macaasida uu ka yaraada dhexgalka dadku uu yaraado, nooc muxuu gelayaa? Khalwa ayuu gelayaa. Iskaga riyoodaa suurtagal, iskaga arko ma xaq baa mise waa baatil ba, Allahu aclam, wuxuu arkaya saas oo kale. Taasina marka in loo qasdiyaa sax maaha inaga in loo qasdiyo oo caawa riyootide bisha waxba ha cunin, waa wax macno ku jira oo fara badan maxay tole ma jirto. Laakiin waa qaababka lagu raadiyo buu yidhi, qaababka lagu raadiyo in qeybka wax lagu ogaado oo bacdu mutasawifadu ay samayso ayuu yidhi. Oo ku yidhi adigu waad gaadho halkii ugu sarraysaad aqoon iyo cilmi ka gaadhay iyo cabsi Ilaahaye, salaaddii baan kaa daayey, wadactu canka salaa. Nabi Maxamed baa laga dayn lahaa buy haddii cid laga daynayo. Markaa hore iska caabiyey. Markii dambe su-aashii labaad wuxuu ku yiri dad badan baad intaa ku siray, alla maxaan dad ku legday buu yiri intaa, adigu laakiin cilmigaagi baad iiga baxsatay, kuma daynayne marba meeluu kaa soo gelayeen moogta. Markaasuu ku yiri haddana ikhsa yaa shaytaan, hoog shaytaanow, laysa bicilmi, cilmi kaagama baxsane, bifadli illaahi, Ilahay baa iga kaa badbaadiyey. Ha marka markii koowaadna wuxuu ka soo galay baa la yidhi maxay tolay baabulcibaadati, markii dambena wuxuu ka soo galay baa la yidhi baabulkibri. Ka dambaana adag in lagu yar faahfaahin, naftu way iska yar jeceshay nafta wax ka ah wax nafta bini aadamka. Waxay culamaa taskiya yidhaahdaan nafta wax walba waa laga layliyaa, waana lagu najaxaa in laga xayuubiyo wax walba ilaa xubu dunya wa xubu ljaahi walkursi, inuu qofku muuqdo la sheeg sheego mooyaane waxa kaloo dhan qofku waa laga laylin karaa, waa laga takhalusi karaa, ilaa inuu he anaa idhi ana alana. Taana waa kahano waan kuu sheegay, caraafo waan kuu sheegay, ru'yana waan kuu sheegay. Kadalika wuxuu sheegay kitaabka ku qoran alarqaam, nambarada. Nambaro waxaa jira nambar walba maxay toolay maga uu nambar leeyahay. Alifku nambar buu leeyahay, ba'du nambar bay leedahay, ta'du nambar bay leedahay, tha'du nambar bay leedahay. Ha min baabi tanjiim saas. Markaa nambaradaas xuruuftaasaa laisku dardaraayo maxay toolay iyadna waxaa laisku dayaa in qeybka wax lagala soo baxo. Sharcina maaha iyadna he sharci maxay toolay maaha. Inaha wuxuu kaga baxayaa isku daygii la isku dayay qeybka in la ogaado. Waxa keliya sugnaaday un maha in Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaam. Idan qeyb yaa og? Ilaahay. Jidka saxda ku yimaadaan waa jidkii nebinimada, waa inuu ku yimaada. Taa halkaa ku xidho. Maa duuna dalika waa uga sheekeeyo inay jiraan isku dayga dadku inay qeybka. Falinsaanu mahwuus, mahwuus Obsess, insaanku obsess buu ku yahay inuu ogaado berri maxay dhacaya. Aad buu qofku obsess ugu yahay. Bal shalay wixii dhacay qofka waxay ku reebtaa werwer, naxdin ay ku reebtaa, laakiin waxa kaga daran berri maxaa dhici, berri maxaa dhici, seebaad noqon, carruurtaadu seebay noqon, adigu seebaad noqon. Marka الإنسان بطبعه waa inagii mujalladkii koowaadna aynu kaga soo hadlaynay. Intaasuu ku soo aruuriyey baabka qeybka sideebaa loo ogaada. Ma rabo inaan marka aada ugu sii dhaadheeraado, wax fara badan oo aan maxay tolayaan ka idhaahdana maxay tole waan ka waayey. Wuxuu geli doonaa haddii Ilaahay iminka fasligii labaad ee baabka. Rabbi shrax li sadri bi alfasl الثاني من الكتاب الأول، 215 safxa kitaabka shan buux. الفصل الثاني من الكتاب الأول wuxuu yidhi, wuxuu gelayaa maanta arrin aan insha Allah waqti fiican gelin doono haddii Ilaahay, insha Allah. Waxaan isku dayay markaa inaan focuska inaan saaro kitaabka. في العمران البدوي والأمم الوحشية والقبائل وما يعرض في ذلك من الأحوال وفيه أصول وتمهيدات. Waa kaa muxuu ka hadlayaa maanta? Wuxuu ka hadlayaa العمران البدوي, deganaanshaha miyiga la dego kow, الأمم الوحشية, umamka aan weli maxay toole ku nool duurka iyo miyiga ku nool, dabcigoodu weli adag yahay, dagaalka iyo dhaca iyo boobka noloshoodu ay ku dhisan tahay. Reeraha iyo qabaa'ilkana waa ka hadli doonaa buu, iyo waxyaabaha intaaba ku dhaca. Baadiye maxaa ku dhaca, magaalo maxaa ku dhaca, qabaa'ilka boobka ku nool maxaa ku dhaca iyo dhaca. Wa fiihi usuulu wa tamhiidaat. Fasligan waxaa ku jira buu yidhi usuul, rukniyo, iyo tamhiidaat, introductions, horudhac aan u samaynay. Faslun wuxuu yidhi fi ana ajyaal albadwi waalxadar tabiiciya. Faca badowga baadiyaha ku nool iyo faca xadarka magaalada ku nool labadooda muxuu tiri, waxa uu yidhi ajyaashaasi waa shay dabiici ah. Waa shay bimacnaa qofka baadiyaha ku nool inuu dhaqanka baadiyaha lahaada waa dabiici ba mise waa shay daari ah? Shay dabiici ah. Qofka magaalo ku noolaana inuu sidii magaalada u labisto, sarwaaley iska xaragoodo, saw shay dabiiciyada wuxuu ku leeyahay qofku hadba meesha uu joogo buu ka qaataa maxay dabcigeeda iyo dhaqankeeda uu ka qaataa. Wa hada shay yani ninka baadiye jooga inaad tidhaahid sida New York ninka ku nool noolow, ama ninka New York ku nool ama Hargeysa jooga, Hargeysa waa iska baadiya raalli ahaan, laakiin magaalooyinka waaweyn baa laga hadlayaa iyo maxay tahay taas oo dhan. Reer Hargeysa nagu cadhoon. Iclam rakub iclam buu yidhi ana ikhtilaafa alajyaal fi axwaalihim hee inamaa huwa biikhtilaafi mixnatihim lilmacaash. Sadarkaa ugu horreeya waxa weeyaan waa ta'siisi, waa ta'siisi. Waxaa ka dambeeya oo dhan wax badan uu sheegayo sadarkaas ku hoos jira. Wuxuu ku yidhi ogow buu ku yidhi ajyaasha facyada isbedbedelkoodu waxa keliya uu ku xidhan yahay uun hee waxa ay ka shaqaystaan iyo nolol maalmeedkoodu siduu yahay. Yani nolol maalmeedkaagu iyo shaqadaadu iyo waxa aad qabsataa waxa uu yahay ayuu dhaqankaagu iyo xaalkaaguna yahay. Wuu sharxi doonaa. Muxuu uga jeedaa marka? Yani qofku haddii uu yahay fallaax, qodaal haddii uu yahay, qaab buu u nool yahay. Haddii uu yahay xoolo jir, geel nin raacayo, intuu geel raaco maanta oo dhan 6 bilood 8 bilood duurka geel kula jiraya, isaguna wuxuu u nool yahay qaab buu u nool yahay. Hadduu badda tegayo kallu soo dabanayo, isaguna qaab buu u nool yahay. Hadduu magaalo degan yahay oo xafiisyo iyo dukaaniyo iyo gaariye iyo nolol ku kala kalayo, isaguna qaab buu u nool. Kelmadda koowaad waa intaasuu ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay ikhtilaafu alajyaali fi axwaalihim, dadka axwaashu dadku ay ku kala duwan yihiin buu ku leeyahay waa xasabi mixnatihim lilmacaash, waa qaab nololeedka ay macaashkooda ay ku soo saartaan ayaa maxay toolay ayaa sababay buu ku leeyahay. Wa haaulaai alqaa'imuuna cala alfalx waalxayawaan, dadka wax beerta ama xoolaha raacda, xaqiiqi waxa ah ninkaasi ma magaalo ku nool mise miyi? Ninka beeraleyda ah ama ninka geel raacihi, ama sandaqad baad degan tahay, ama guri yaroo xidhan baad degan tahay, ama waxaad degan tahay guryaha dhaadheere isdul saaran, ma geel baa ku daaqaya, ma xoolaad koo xidhan kartaa? Marka wuxuu ku leeyahay qaab nabadkii magaalada u diidaya inuu halkan maxay tolay inuu ku noolaado. Waaya Idan uma tasacat axwaalu haulaai almuntaxiliina lilmacaash waxasula lahum fawq alxaajati min alghinaa والرقة ودعاهم ذلك إلى السكون والدعة. Waaya nolosha baa isbedelaysa, waa la barwaaqoobaya. Ninkii xoola beeraleyda ahaa wuu lacagaysanayaa, magaalo buu usoo dhawaanayaa. Laba arrimood baa noloshiisii kusoo siyaadaya. Hayntii baa ku badanaysa. Hayntii awal wuxuu ahaa wixiisu gacan iyo af ayuu ahaa. Iminka laakiin waxaa bilaabmaya kayd. Ina waa laga cunaya, xaggana waxbaa la dhigaya, lacag baa bilaabmaysa. Isbeddelkaasi mubaasharatan wuxuu ka muuqanayaa wuxuu cunayo ka muuqanaya, wuxuu xidhanayo ayuu ka muuqanaya, xarakada uu xaragoonayo ayuu ka muuqanaya, ballaadhinta guriga uu ballaadhiyo ayuu ka muuqanaya. Magaalaysinkii baa bilaabmaya, urbanization, magaaladii baa bilaabmaysa ayaa bilaabmaysa. Markaasaa loo soo dhawaanayaa magaalo. Markii hore miyi baa lahaa, nin walba intaa yar caanaha yar buu soo lisayey, digirtaa yar iyo shuurada yarna waa la iska cunayey, aroortan intii oo kale lasoo qabanayey, wax qofkaa u yaalla ma jiro. Laakiin marka maxaa bilaabmaya? Maxay? Kayd ayaa maxay tooda bilaabmaya oo samaysmay. Bal waan ku arkay anigu lafteeda imika 17kii sano iminka Hargeysa joogay, waa isbedelada arkay lafteeda. Waxaa 17 sano ka hor markaan imid, dhalinyaradu aada uma labisan jiray, arki jiray labadan dharka lagu dhaca lagu dhici jiray, afar jeeblayaasha la iska xidhan jiray oo midabyo kala duwan lahoon, xataa tanaasub alwaan aan maxay toolahay Hargeysa ka dareema anigu imika 17ka sano isbedelka ku dhacay inamada, khaasatan inamada imika fashion, dharkii, shaarkii, sarwaalkii, xaragadii. Waxaad kasii dareemaysaa isbedelka dhacay. Halkaasaan idinku sheego, 10 sano, 20 sano ka hor maqaaxi shaha laga cabi jiray Hargeysa bay ahayd. Maanta maqaaxi shaha laga cabaa isbedelkee dhacay maanta lafteeda 20 iska madaaba Ibn Khalduun baa waxaan soo gaaray anigu maxay tahay maqaaxi magaala halkaa ku taala, bartamaha ku taalo, shaaha ka cabi jiro, nin saa u luxaya intuu shaaha noo keeno lagu agdhigo, qaarna ilmo naga daadan jirtay inteena haddana aan cabi jirnay oo meeshu wada imtixaan Ilaahay ah, shaahuna waa sokor midhana aan fadhiisan jiray halkaa. Maantana maxaa la samaystay? Maxay adeero nin baa ku imanaya, maxaad cabaysaa, maxaan kuu keenaa, imisaan bixiyaa? Shuf hada change, isbedelkaasi waa maxay? Maxaa isbedelay? Waxa isbedel hayntii baa isbedeshay. Shalay shanta koobka ayaa 500 ayaa dirqi lagu hayay, ama koobka kunka ah oo 500 shilin baa lagu imid magaalada isagoo koobka shaahi ah. Maantana meel baxaa ka cabay 5,000na waa jira, meel 10,000ina waa jira maanta. Exchange-ga marka from 1000 ilaa 10,000, from 500 ilaa 5. Marka isbedelada dhacaya keliya dharka maaha oo shaaha maaha oo maqaaxiyaha maahe, waxaa isla bedelaya maxay? Guryi baa isla ballaaranaya, nolosha baa isla ballaaranaysa. Sidaa aad waxa aad arkaysaa isku bedelay, waxaa isbedelaya qaab fikirka dadka, xataa idinkaa isla bedelaya, xataa generationna cusub baa soo baxay. Waxaa wuxuu isticmaalaa Bakaar الاهتمامات baa isbedelaya, concerns, ماذا تهتم, maxaa awlawiye kuu ah, maxaa doonaysaa, wixii dhan baa isla kaa soo bedelay. Waaya wuxuu baabkan isticmaali doonaa kelmad bura badan dhalisay sheekha raxmatullahi caleyh raxmatan waasa, kelmat alcarab. Aad buu kelmadda alcarab, alcarab, alcarab u isticmaalay. Markaa dad way dureen kelmadda sheekha, ku dureen, carabtaa ku durtay, macnu carab isagu waa xadrami, waa yamani, waa aslu alcarab, waxa weeyaan waa jadr alcarab, qaxdaaniyiintii wey. Maaha yani ma aha nin carab carabnimo loogu faanayo maaha, xadaarimada waa xadaarimadii, waa yamantii. Laakiin kelmadda carabta aad buu baabkan inta darsigan maanta aad buu kelmadda carabta usoo celin doona haddii Ilaahay. Marka qaar waxay dooneen inay difaacaan wadaadka oo yidhahdaan halkan uu carabta ku naqdinayo, naqdi criticize-ka uu carabta naqdinayo as a jins ka race, race, race ahaan, jinsi ahaan uu carabta u naqdinayaa. Waxay yidhaahdeen ma aha cunsurka carabta ma ahee, kelmadda carab wuxuu u jeedaa alacraabu. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamu xuduuda ma acraabtaas u jeedaa.
Acraab ayuu ujeedaa ee Carabtii uma jeedo, si ay uga leexiyaan naqdigan Carabta ku dhacay. Qaar saasay yidhahdeen. Laakiin markaan akhriyey oon akhriyey oon akhriyey, ku celceliyey, kuwaana waan ujeedaa marmar, acraabtana waan ujeedaa, carabka jinsina marmar waan ujeedaa, marmar carabna ka jinsi ahaan, leanna Turkida waxbuu ka sheegi doonaa, Suudaanida madmadow. Suudaanida uma jeedo. Kelmadda Suudaan marka wuxuu ujeedaa qofka dadka madow oo dhan ayuu ujeedaa. Iminka siin saad la yidhaha sab saxaraa, iminka idinka yidhahda kala qaybiya, wixii hoose oo dhan waa madow, wixii sarena waa caddaan. Kala qaybintaas kala qaybiyo siin saad baa carabi yidhahdaa, asaaxil wasaxaraa, asaaxilu wasaxaraa ayaa juqraafikan afka mucaasirka loo qaybiyo. Marka iminka wixii kelmaddaa u isticmaalaya, Suudaan u isticmaalaya, ama wuxuu ku leeyahay waa inagii soo sheegnay, waxay yaqaanaan haddii la tumo way wada ciyaarayaan buu gebigooda, durmaanada jecel yihiin, heesahay jecel yihiin, fikirka faraha badan ma jecla, doodaha waaweyn ma jecla inay maxay toolay galaan, ummad iska heesayso, ummatu talhu wa talcabu ayuu ku sheegay madmadowga imtixaanka. Subxaana rabbika. Marka taa waniga hore uga soo sheekaynay, cunsuriyad kamay ahayn. Marka markuu Carabta wax ka sheegayo, Turkida wax ka sheegayo, Turkidoo kale wuxuu ku tilmaamaya Barbar inay yihiin Barbar, hamaj, hamaj inay yihiin, hamaj, hamaj wax savage, savage, S A V A, savage inay yihiin buu ku tilmaamayaayo, dad aanay waxba aanay qabanin oo dagaalyahan oo dhigi cad, dhigi cad ah ay maxay ku tilmaam. Hadihi mulaaxadaatuhu waa notice, waa waxyaabihii uu mulaaxadeeyey buu si ammaano leh uu maxay tole u qoray. Idinkuna markaad reer ahaan isxamanaysaan, Soomaalida markay reer ahaan isxamanayaan, reera wax kala duwan baad ku kala sheegtaan. Reerkaas saas ku baday, reerkaas saasa ku yar badan, reerkaas saas way wada yihiin macnaheedu maaha, way wada yihiin macnaheedu maaha, laakiin tilmaamo mucayana isku sheesheegtaan. Dee macnaheedu cunsuriyin baa tihiin maaha, ee waxa weeyaan qofba wax halkaa lagu yar og yahay ha ayaad maxay toole isku xamataan. Waay, wuxuu faslun ana jiil alcarabi fi lkhaliiqati tabiiciyun. Waay, soo sheegay markaa uu soo sheego hore u soo sheegay, wuxuu ku yidhi fasliga hore uu soo sheegay, wuxuu yidhi ahlulbadu, dadka baadiyaha degaa, macaashkooda dabiiciga, nolol maalmoodkooda waxay kula soo baxaan qodaalnimo iyo xoolo jir ayay kula soo baxaan. Badanaana maadaam shaqadoodu taa ay tahay, dhar xidhashada iyo meelaha la degan yahay iyo guryaha iyo axwaasha iyo noloshoodu waa xaaji ee kamaali ma aha. Sooma sheegno alxaajiyaat, aldaruuraat oo xaajiyaadka la mid ah, iyo alkamaaliyaat wataxsiiniyaat, almaslaxa almursala, usul fiqiga marka laga hadlahayo maxaa muxuu islaamku ilaalinaya? Maxaajigu ilaalinaya kamaaliga mise kamaaliga? Kamaaliga xaajiga waa isku mid, mise wuxuu ilaalinaya altaxsiiniyaat wal waxyaabaha yaraa saas oo kale. Marka wuxuu ku leeyahay miyi haddii la joogaba waxaa la ilaaliyaa buu ku leeyahay waa qofkaas horta inuu noolaado, qofkaasi hee inuu noolaado ayaa maxay tolay ayaa asal ah. Guryaha waxaa la degan yahay buu yihi buul exactly buul, hada ashacru walwabar, guryaha buulka. Markaa yani imka guryaheena buulka, reer miyigeenu guryahan ay samaystaan ha saasoo kale, yani waa 1200 oo sano ka hor guryihii la deganaan jiray adduunka. Turkidu kaasoo kale deganaan jiray. Marka dadkeena maanta imika halkan u degani, halkeeba degan yihiin weli? Imisana ka dambeyn adduunka 12 qarni. Exactly. Asaad ogaatay dadkaaga markaa diinta u sheegaysa hadduu sidaad maamusho dadkaa adduun weynuhu guryihii ay ka guureen 1200 oo sano ka hor, adigu reer miyigaan weli he uu degay. Markaasaad leedahay anu dimuqraadiyad baa sitaa iyo axsaab baan leeyahay. Ma jirtaa? Halkee joogtaa? Ayna anta? Ayna anta? Dadkaagu halkee joogaa? Subxaana rabbika. Marka ashacru walwabar guryahaasay iska degan yihiin. Ha, waa marka la joogo maxay? Waa marka la joogo labu isbarbar dhigaya halkan. Dadka beeralayda ah buu yidhi waxaa lagu yaqaanaa buu yidhi aldacn, aldacn ayaa lagu yaqaanaa beeralayda. Waa maxay? Beertu buu la gurguri karaa ninka halkaa dhowrka qoodi ka qodanaya, Yuusufow, ninka halkaa dhowrka qoodi ka qodanaya ee sacaya u foorara ee halkaa qarmacdan habeenkii iska cunaya, islaantu saca usoo lisaysa ee halka iskaga qayalaya ee aladiina aamanu online iskaga tahay, halkaasuu awowgii ka dhaxlo, aabihii ka dhaxlo, awowgii kasii dhaxlo, intaa yar baa haystaababa. Marka ma gurguri kara kaas. Marka kaa wuxuu kuwaa wuxuu yidhi asxaabul Beeralayda waxaa lagu yaqaanaa way nagaadaan, way nagaan buu ku yidhi. Asxaabu ibilna wuxuu yidhi ma fadhiistaan meel. Ninka geeljiri meel miyuu fadhiisanayaa mise meeshii naq loogu sheegaba uu dhaqaaqe? Halkaasna isbeddel ayaa maxay tole ku jira. Maxaa ku jira isbeddel ku jira? Markaa muxuu leeyahay ninka maxay tolay, ninka fadhiista ee beer fadhiista ee saasoo kale ah, badanaa waxaa badata habrashadiisa badata, wuu habrasho badan yahay. Sida beerteeda lacagta kaa marino, intana lagaa qaadiyo, waaya haye uuno haye haye bas maanta oo dhan badin leesh. Wuxuu sida inta yar baa lagu, laakiin ninka geejiraha ee 200, 300 oo neef geela wato ee halkaana biyihiisii halkaana naqiisii u yaallo, qorigiisii halkan u jeeqaarsan yahay, saasoo kale ah, bal cidda qabanaysa isha, cidda uu Ilaahay mooyaane, Ilaaha qaadirka mooyaane, cidda uu ka habranaya waa maxay? Tag haddii la maa tagahay horii hore u qoray isaga xasanaheediisi wax allaala wax hor jooga. Marka labadaa shaksiyood ma kala duwan xagga dhaqanka mise ma kala duwana? Ma kala duwan. Marka kaa asxaabu dacanka ah maanta hore wuxuu aqbali karaa compare, wuxuu aqbali karaa maxay? Atanaazul, intaa ka dur, intaa daa, maxay u qaadan karaa. Laakiin ninkaa maxay tole dhaqaaqaya tanaasul ma ogola, ama ha wada lahaada waa kaaga tegaya yar kullu ya balaash, halkaa waxaa igaga dhig ama adooda iga tag. Laakiin ninka kale wuxuu qaadan karaa maxay? Waa yahay taasoo kale waa qaadan karaa. Mucdam alxadaaraat waxay ka bilaabmeen adacn. Mucdam alxadaaraadkii ilbaxnimooyinka waaweynadu waxay ka bilaabeen webiyaasha, biyaha qulqulay agtiisa ka bilaabi jireen. Maxay meel lagu fadhiisanaya? Hadduu fadhiisto maxaa bilaabmaya? Taraakum, accumulation, taraakum, tajrubadii, dhacdooyinkiiba u ziyaadinaya, taariikhdii buu wax ka helaya. Awoowaa yidhi sidaasaan u beero, way qaldantay, birtaasaan ku beero, saasaan maxay kala noqotay, cadowga saasaan iskaga caabiyo, halkaasaan dhufays kaga galay. Waxaa u samaysmaysa maxay? Aqoonba aruuraysa. Laakiin ninka maalin walba lugeynaya ee maalin walba dhaqaya, biyaha daba socda, waxna uma qorna, waxna meel uma yaalaani, waa maalinba meeshii maxay tolay uu la kulmo maxay tolay. Taana halkaas oo kala baxay. Fasl wuxuu في أن البدو أقدم من الحضر سابق عليه. طبعا miyi iyo magaalo yaa horreeyey? Su-aashaas isweydiinaya, yaa horreeyey miyi magaalo? Ha, miyi yaa horreeyey. Nacam. Falbad'u miyi aslun lilmuduni walxadar. Marka hore aniga kuu sheegay, marka hore maxaa lagu bilaabayaa? Miyi baa lagu bilaabaya, ama ha noqdo xoololey ama ha noqdo beeraley ha noqdo. Markaasa waxaa badanaysaa hantida, haynta, kayd baa la samaynaya, kayd baa la samaynaya, guryi baa la balaanaya, waddooyin baa la samaynaya, magaalooyin baa la samaynaya, dhismayaal baa la samaynaya, ka maamulkii baa imanaya, dowlad wax u eeg baa samaysmaysa, ciidan baa maxay tolo samaysmaya. Kadib baa la anaga halkan ina joogo. Saasay wuxuu maxay tolo ay ku samaysmaa. Nacam. Falbad'u aslun lilmuduni walxadar ayaa asal u ah, saabiqun calayha, waanu ka horeeya ka marxalad ahaan miyigaa horeeya. Lianna awala mataalib alinsaan, waxa koowaada insaanku uu doonaa waa maxay? Addaruuriy. Waa waxaan cabo, waa waxaan cuno, waa hogaan xidhan lahaa, waa hoygaan gel lahaa, waa cadowga wixii iga celin lahaa. Hada maxaa lahdaa? Alasaasiyaat alinsaaniya. Muxuu bixiyay? Almataalib alinsaan adaruuriya. 1973-kii oo imika cadde dhawaan ah, 1973-kii, nin psychologist oo Yahuudi ah, Abraham Maslow, laba nin waaweyn baa soo baxay. Nin labaduba Yahuud bay ahaayeen, Freud Sigmund iyo Abraham Maslow, labadaa nin waaweyn baa soo baxay xadaaradda maanta taagan. Markaa Freud wuxuu ka hadlayay insaanku inuu xayawaan yahay. Gadaal baan ka sheegi doona. Alinsaan waa xayawaan, weliba xayawaan jinsi ah. Waxaa wada alghariisa aljinsiya ayaa insaanka wada ayuu soo ka hadlayay. Laakiin Abraham Maslow ayaa diiday. Marka kelmaddaa imika isticmaalay ee kelmaddaa isticmaalay Ibn Khaldun ee mataalib alinsaan daruuri, mataalib waxyaabaha insaanka essential u ah inuu noolaado, kelmaddaa isticmaalay ayuu Ibrahim Maslow mataalibta wuxuu ka dhigay ha sabcatun, toddoba ka dhigay. Markaas waxaa loo bixiyay markaa imika Google markaad gaadhid, waxa Google markaad ku qorto waxaad ku qoraysaa Maslow ayaad ku qoraysaa, Maslow, Maslo, Maslow ayaad ku qoraysaa. Markaa waxaa kuu soo baxaya hierarchy oo pyramid ah.
Oo beeraa marka Ibnu Khalduun raxmatullaahi calayhi raxma kam sabaqa Abraham Maslow, imisuu ka horreeyey, laakiin xar baa helin Ibnu Khalduun. Xar wixiisa ka sheekayso, adduunka sanifto ka sheekaysa ayaanu helin. Laakiin Abraham Maslow isla subxaana rabbika isla kelmaddu isticmaalay Ibnu Khalduun isticmaalay mataalib alinsaan addaruuriy. Marka muxuu sameeyey Abraham Maslow? Uu kala horumariyey. So isagu ma odhan ka daruuri essential ma odhan. Isagu wuxuu yidhi kana ugu horeeya, kan markuu gaaro kan ku xijinaya, kan markuu gaaro ayuu kan ku xijinaya, kan markuu gaaro ayuu number 4 muxuu yidhi? Self esteem. Markaad cuntid eed cabtid eed dhashid ayaa maxaa noqonaya nambarka afraad? Self esteem. In la sheegaan doonaya adeerka markaas 40 jirka awood gala buu yidhi. Ha anuu ay kala inta baska okay ka beera dadka meesha maraya self esteemkii baa ha ka soo. إذا كان الضروري حاصلا qof hu xidho aan haysan, gurigu seexdo aan haysan, wuxuu cuno aan haysanin, miyuu baari karaa inuu caqli ma tahay inuu gaadho v a baa kore idhaahdo ha? Laakiin innagaa inaga suurtagal. Maalin baa meel sawiray anoo xaafadeeda lugeynaya ayaa sawiray guri. Waa sandaqad yaroo dhisan ayaa markaa waxaa hor yaalla gaari Land Cruiser, waana sandaqataa u xidhan gaari Land Cruiser. Markaa waan waraystay ninkanaa lebaa lagu yiri mise uu ka iibiyo horta guri carruurta u dhisay baa nin sallaankii baa ka qaldan horta intuu ka iibiyo dhowr iyo toban kun baa laga siinay, balbuu laba qolo dhagaxa horta ciyaalka iskaga kadib buu odhan doonaa. Wadana agaarkeeda magacooda sheegayninna waa lagu sheegaa waxaas guryadu wada sandaqaday degan yihiin, gaari wada V8 way maxay tahay way wada wataan. Marka nolosha marka muxuu ku leeyahay Ibn Khalduun insaanku ataraf waxa weeyaan Soomaaliya igu hel ya kelmadda maalin baa la isku haystay kelmad kale sheeg baraare hadaas markay Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan baa sodiga adeer ma inaga isku dhignaa. Allahuma salli calaa isheg baraare hada ha marka baraarisiga iyo dhammaystirka buu ku leeyahay waxa uu yimaadaa keliya marka daruuriga la helo u yimaadaa buu ku leeyahay. Dhegayso, dhegayso labada kelmadood soo socda. Fa khushuunatu lbadaawati qabla riqati alxadaarati. Say ku bilaabaysaa marka hore adeega baadiyaha. Ninka baadiya maxaad ku taqaanaa? Maxaad ku taqaanaa? Inuu gaajada u adkaysto, hadalkiisu inaanu laablaab lahayn, xataa hadduu gaajo laga tago kor dhagax baa la siinay, warkiisu waa cadyahay, murqiisu waa go-an yahay, calool male, xataa markuu socdo laamo. Ninka magaalada agaarkiisa waxa socda keliyaha baxo, marba dhan buu u dhaqaaqaa, raganimo ah keliyaha samo. Ninkan waa mudh, waa khushuuna, waa khushuunadii baadiyaha ayaa ka horeysa buu ku yidhi riqat alxadaara. Ninkan garka soo xiranaya, soo shallaysanaya, sidiisa soo qurqurxinaya, khamiiska soo kaabadaysanaya, cadarka ku soo shubanaya, cilaamada madaxa soo saaraya, marba cagta meel dhigay markuu socdo, ha marba cagta dhigay, hadihi riqat alxadaara. Ama khushuunat albaadiya ayaa ka horeysa buu ku ayuu ku leeyahay. ولهذا نجد التمدن غاية للبدوي يجري إليها وينتهي بسعيه إلى مفترجة منها. Si aan warkayga warkiisa sheekhu uu u buruuf garay, wuxuu ku leeyahay xaggee loo socdaa? Ma miyi ilaa magaala loo socdaa mise magaalo ilaa miyi? Dadku muxuu doonaya ninka baadi miyiga joogaa? Hankiisu miyaan ahayn meesha markuu yaa kaa rabo soo maa, mise waa cagsigoo dadkii magaalada miyiga u yaacaya? Waa sida kale soo maa. Taasaa ku tusinaysa buu ku leeyahay sallaanku inuu xaggan maxaa toolay inuu ka socdo daruuro kuu kalifta mooyaane. Ninka baadiyaha ku noqdaa waa daruuro, ama wuu kacaa, halkan uu ku kacay, hawshii halkan uu ku hayay buu waayey, markaa wuu iska noqonayaa. Ama waa baraarihii baraare ka mid oo halkan uu guryihii iyo wixii ku leeyahay, wuxuu rabaa inuu halkaana beer iyo guryo iyo ku lahaado isna. Marka labadiiba meel ku soo nasto ka dhiganaya, laakiin noloshii daruuriga ahayd maxay toolay uma aha. Waayahay, taana waan sheegnay. Allahuma salli calaa sayidina. Faslun wuxuu yidhi fi ana Ahla albadwi aqrabu ila alkhayri min ahli alxadar. Xagga xataa khayrka buu leeyahay, xagga khayrka iyo diin qaadashada iyo diin ku dhaqanka wuxuu leeyahay baadiyaha uga dhow ninka reer magaalka ayaa uga dhow khayrka uu sheegi doonaa. Wa sababuhu, maxaa u sababa? La ninka baadiyaha joogaa wuxuu leeyahay waa cala alfitra, fitradiisii buu ku joogaa. Beentu waa u been, runtu waa u run, xalaal waa u xalaal, xaaraan waa u xaaraan, dilku waa u dil, nabad waa u nabad, heshiis waa u heshiis. Kelmadahanaas sidii lagu yaqaanay u ah. Adiga laakiin been runtu adiga beentu siyaasad bay ku tahay. Markaad magaalada timaadid been oo siyaasadda ka mid tahay, dadkaa been u sheegtid. Imise been inoo sheegay? Ilaahay baad ku dhaashay. Imisaa mid baa isla beentu ama been kale maaha, isla tii inoo sheega. Haddana waa kan inaguna leesh laanna wuxuu u yaqaanaa maxay ninka reer baadiye, laakiin wuxuu u yaqaanaa. Beri baan odayaal heshiisiyey, meel heshiisiyey, odayaal magaalo iyo miyi baan arrin ka qayb galay heshiisiinaya. Wax oday reer miyi nooga yimid oo garcasoo dhacmuustu dhexda dhexda ay u joogto oo ushiisii wataa inagu dhex jiray. Kelmad buu yidhi markaa, wuxuu yidhi: Heshiiskaa nin miyi jebin maaye e sarwaaleyda magaaladu yaanay jebin, buu yidhi. Heshiiskaa, buu yidhi, nin miyi jooga ka bixi maayo, buu yidhi, ee sarwaaleyda magaaladu yaanay ka bixin. Muxuu ku leeyahay? Maxay khayrka ugu dhow? Wuxuu ku leeyahay liannahum cala alfitrati awlaa, fitradii ayay maxay toolay ayay ku nool yihiin, buu ku leeyahay. Nacam. Xadiiskii buu soo qaatay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Halkaasuu soo qaatay. Insaanku wuxuu ku dhashaa fitrada ayuu ku dhashaa. Aabbihii iyo hooyadii unbaa ka dhiga maxay? Yahuudi ama nasraani ama dabka wuxuu caabudo. Yacni insaanku wuxuu ku dhashaa isagoo dabeecadiisu ay nadiif ay tahay. Social, maxay dhahdaan sociologyga? Socialization bay dhahdaan. Socialization, environmentkaa qofkaasi uu ku nool yahay, aabbaha, hooyada, malcaamada, madrasada, maamulka dowladda, xukunka, waxaa qofku ayuunbaa qofkan ama khayrka u dhaqaajiya ama sharka maxaa tolay u dhaqaajiya. Markaa wuxuu yidhi: wabiqadri maa yasbiqu ilayha min axadi alkhuluqayn. Labadaa dhaqan, dhaqanka khayrka iyo dhaqanka sharka, hadba ka kugu horreeya ayaa ka kale maxay toolay riixaya oo saaxadda maxay toolay ka saaraya. Taana halkaa ayuu maxay toolay ayuu mariyay. Waaya oo miyi buu yidhi xataa kaftankoodu xumaha iyo cayda iyo afka xun iyo dumarka sheekayn iyo dumar udusid iyo waxaa miyi lagagama sheekeyn buuri. Ninka magaalka taa wuxuuba u yaqaanaa ilbaxnimo. Xalay halkan aan haddaan arki xalay hawl meel yaroo halkan aan galo, kan waaba wuxuuba u haystaa waa maxay? Waxaan ilbaxnimo u haystaa kan magaalo. Laakiin ninka miyigii inuu waxaa soo hadal qaado ama agtiisa lagu soo hadal qaado, naga kacboodhe wuxuu ku hadlaya balago. Shuf alfarq. Midna uu ku faanayaa xumihii iyo laablaabkii iyo dusdusidii, wuxuu u haystaa xidigo ayuu u haystaa. Midna waxa wuxuu ku leeyahay, wuxuu u haystaa sharaf ka dhac ayuu u haystaa, wax agtiisana lagu soo hadal qaadi karin ayuu haystaa. Waaya, kelmad buu halka sheekhu yidhi: alxadaaratu nihaayat alcumraan. Labadaa kelmad buu isticmaal, kelma cajiib uu isticmaal. Alxadaaratu nihaayat alcumraan waa magaalo, waa miyi, waa magaalo, waa xadaara, waa cumraan. Afartaas heerkar cumraan uma sii haynaysa buu yidhi. Waa inay duntaa, waa inay duntaa, waa inay hee. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha wataraf. Taraf waa tilka adiheeda maxay baraare. Allah baraare, Allah ku baraare. Jazaaka Soomaal sax ma tahay? Allah ku baraare, jazaaka Allah khayr. Hana ilaahayna wada baraare, barbar iyo barwaaqo saas. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Hadda fiiri, hadda wuxuu ku yidhi: alxadaaratu hiya nihaayat alcumraan. Sallaanka ugu dambeeya waa maxay? Waa inay afka dhulka dartaan weeyaan. Markaas Waa in afka dhulka dartaa. Marka rag waaweyn oo fuqaha iyo mufakiriin muslimiin markay ilbaxnimada reer galbeedka eegeen beri hore, 40-adii, 50-adii, markay arkeen ay aqoontana ay hayeen, ayay beri hore sii saadaaliyeen ilbaxnimadeed way dumaysaa, leanna gudaheeda waxay ku sidataa maxay? Fayraskii dili lahaa ayay gudaha ay ku sidataa. Nacam. Wa ahlu lbadwi aqrabu ila alkhayri min ahli alxadari aslan, leanna maxaa ku yar? Fasaadkii baa ku yar, beentii baa ku yar, tumashadii baa ku yar, wixii oo dhan buu ka fog yahay. Marka 2 maalmood markaad tidhaahid "Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baqa," iska ooyaaba, "Ilaahay ka baqa," kala kuwa Ilaahay ka baqo, Ilahayna uu ka baqayaa ummadda wixii lagu xadi. Marka waa qof keliya, qof keliya Ilaahay ka soona xajinaya, tuugna ah. Labadiiba waa suurtagal bay u tahay qofka maxay toolay ee madaniga ah. Waaya. الله المستعان وعليه التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فصل في أن أهل البدو أقرب إلى الشجاعة من أهل الحضر. Way ka geesisan yihiin ninka reer magaal, ninka reer miyigii, ninka reer magaalka ah waa ka geesisan yihiin, waa ka geesisan yihiin. Sabab buu yidhi, wasabab fii dalika, ninka magaalada jooga dee muxuu ku nool yahay? Alraaxa, addica, qabow. Wanqamasuu, waxay ku dhex dhaceen fi naciim wataraf, cunayo, cabayo, gaajoonayo, talaajada wax walba ay ku jirto ayuu iska nool yahay. Wa wakaluu amrahum fi lmudaafaca, xoolahooda iyo hantidooda in la difaaco ayaa uga mas-uula xaakimka, wasaarada difaaca dee kuwaasaa difaacaya oo iyagana lacagtaa laga qaadaa, isagu laakiin halkanu ku baraarasay, kuwaasa isaga ka shaqeeya. Laa maxay toolay, dagaal baa la soo qaaday iyo balaayaa la gelaya, isaga uma taalo, hubna ma yaqaan si loo isticmaalo, gacantiisu maxay toolay ma dhiganin. Marka ninkaasi waa ninkaa la difaacaya dee. Wa ahlu lbadwi, ninkan laakiin miyiga maxay toola jooga yaa difaacaya isaga? Waa qorigiisa iyo seeftiisa iyo beertiisa iyo labadiisa neefee geela. Ninkaasu isaga ayaa hubkiisiina weli maxay toolay ku haystaa, cid difaacdaana ma jirto. Marka wuu ku qasbaya inuu noloshiisii inuu ilaashado waa ku qasbaya. Ninkana maxay toolay waa la difaacaya. Taana halkaas uu maray. Faslun fi ana mucaanaat ahli alxadari lilaxkaam mufsidatun lilba'si fiihim daahibatun bilmancati minhu. Ahlu lxadar axkaamta halkan uga jeeda waxa weeye maamulka la maamulo, maamulka la maamulo ee loo taliyo, ba'sigoodii iyo wax iska celintoodii iyo kudhacoodii iyo habqasho la'aantoodii waxbay ka qaadaan. Inay wax iska celiyaan way ku yaraataa. Ninbaa Hargeysa ka baxay, wuxuu tegay miyi, gaadhigiisii baa miyi lagu dhacay. Imaadeeradii halkii joogay buu u tago, yidhi gaari baa layga dhacay. Reer miyigii way saruursadeen, gaadhigii bay soo celiyeen. Gaadhigii bay soo ada miftaaxayga waa ka bay ku yidhaahda. Ninkii baa magaaladii ku soo noqday. Kii maalintii u soo dhiciyey gaadhigiisa ayaa magaalada ugu yimid, marti u soo noqday. Baloodh halkaana isna laga qabsaday. Kii gaadhiga u soo dhiciyay baloodh magaalada ah laga qabsaday. Kii uu gaadhiga u soo dhiciyey buu yidhi, bal baloodhkayga ii soo celi. Markaasuu yidhi, maxkamaddaynu tegaynaa, arji baynu qoraynaa, looyar baynu qabsanaynaa, waqti bay qaadanaysaa. Markaas oo tay maxay waqti u qaadan weyday? Anuu soo gaadhigaaga kugu keenay buu yidhi. In adeero maya, waynu looyar baynu qabsanaynayo. Ma baloodhkaygaa soo baryaa buu yidhi. Oo miyaa soo baryaa? War hadda miyaa soo baryaa buu yidhi. Ma dhulkayga baa baryaa buu yidhi. Ninkii sidii buu ku noqday. Ninkii adeero meel baloodh la barbaryayo buu yidhi. Waa baxay, waa magaaladii. Mucaanaatu ahli lxadari lilaxkaam, qawaaniintan iyo hawlahan iyo looyarkan iyo arjiga la qor. Oo ma arji baad ii qoraysaa buu yidhahda. Aga aga buu yidhahda, aga. War ma arji baad waxay, war gaariga ii soo qaba hadda, dhulkayga ii soo qabo buu yidhahda. Mayaale maxkamadana aynu tegaynaa.
Waxaasaa way reebaysaa. Waaya, Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Marka fawdadu iyo in lagu xakameeyaa gebigaaga maxay tahay dhakada lagaa qabtaa, farqi weyn baa udhexeeya. Tusaale, ninkan wuxuu ka sheekeynaya xilliyadiisii. Aan waxaan rabaa inaan kitaabkaan u akrinay aan maantana ka sheekeeyaan rabaa. Kitaabka waxaan uga faa'iidaysanaya anigu maanta Ibn Khalduunnimo Ilaahay buu horjooga maanta, Allah u naxariistee. Wadannada muslimiinta markii isticmaalku uu yimid uu dowladaha u sameeyey, nation stateka loo sameeyey, waddanno waxaa jira hubkoodii aan laga aruurin, qoryahoodii. Waxay Yamanta oo kale, Yaman nin kasta halkaa wuxuu ku haystaa jambiya baa jambiyadiisii buu ku haystaa, qoryihii buu halkaa ku haystaa, waa iska socdaa ninkaas. Dowladda xataa reerahooda, qabaa'ilkoodu sheekay leeyihin isku sida aynu reeraha ugu dhaqanay reeraha ugu dhaqmaan, laakiin iyaga reer qabyaaladoodu waa qabyaalo dhisan. Sheekh qabiil bay leedahay, sheekhaasi ciidan buu leeyahay, sheekhaasi jeel buu leeyahay, sheekhaasi reerku lacag bay u aruuriyaan. Ha, marka waa bahal hee, waa bahal dhisan oo sheekhu qabiila hadlay marka la yidhaahdo, madaxweyne hadlay kama yaaba. Waaba laba reeroo waaweyn, reer Bani Xaashid iyo reer Bani Xaashid Alaxmar. Reer Axmar baa haysta gebigoodu, yani impossible ma ku dhaqaajin karaa Alaxmar, reer Bani Axmar. Iminka Bikaal iyo waxay ahaayeen reer Xaashid bay ahaayeen. Iminka yaa kusoo ziyaadiyey? Qudaaca. Soo kuma akhrin jirin siirada Alqudaaciya? Xuutiyiintan waa Qudaaca. Marka ee korkaa maxay tole dowladdan iyo Xuutiyiin iyo Imaaraatiyiin iyo waxaas waa qolofta innagu aynu daawanayno. Gunta hoose laakiin waa Qudaacaya, reer Bani Xaashid baa meeshaas hayaa, xaqiiqada dhabta. Laakiin maxay xidhan? Qolof. Tan imka idinku innagu aynu xidhnay dee reeraha aynu xidhnay inaguna axsaab. Hay hay hay, waa isla teeni oo kale. Nacam. Marka sida labadaasi maa bayna alfawda Maraykanka imika waxaa la soo wada daawanaynin in Congresskii la galay ya soo kuma daawanaynin. Dadka kale ma hubaysnaa mise may hubaysneen? Soo ma hubaysneen? Cid allaala cid joog u tiri ma aragtay mise waa la baryey? Waa noqo abooba noqono ala riix mise waa la baryey? Leesh? Lana constitutionka Maraykanka ku taallaa, qodobka labaad baa ku taallaa, qof kastoo Maraykanka xaq inuu leeyahay hub intuu doono inuu haysan karo, intuu doono. Bal waxaanu aragnay daaqadaha madfac ka soo jeeda, indhaha iga saara ku xaragoonayba ma madfac daaqad ka soo jeeda fadhiga. War waxaan ma dowladdii ma ninkaas iibsaday abadan. Jefferson iyo raggii al-aabaa almu'asisiin, aabbayaashii bahashan aasaasay ayaa dastuurka ku qoray hubka yaan laydinka xayuubin. Iminka hoos hore wadaadku wuxuu leeyahay hub hala qaatay ma lihiye ee waxaa le wax junuub baa ka sheegay, wax junuub baa ka sheegay. Waayo, فصل في أن سكن البدو لا يكون إلا للقبائل أهل العصبية. Miyiga see loogu nool yahay? Reeraa degan miyiga, miyiga reeraa degan, reerahaasna casabiyad bay iskugu tuulo walba waxa degan, raxamaka Allah, adeer, tuulo walba waxa degan reer dadla degan ma jiraan? Haa, wala joogaan, laakiin badan waxa u badan jilib baa u badan. Jilibkaasna wuu isbahaystaa, wuu isbahaystaa, wuu ismaamulaa, odaygooday leeyihiin, reeray kale leeyihiin, way isii riixriixaan. Saynu nooga nahay de tiinuu ka sheekeynay. Iclam buu ogow ana Allaha Ilaahay, 227. Iclam ogow ana Allaha Ilaahay subxaanahu rakaba fii طabaa'ici albashari alkhayra washara. Inuu samay soo sheegin taa soomaynu soo sheegin oo maynu odhan maxay toole fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw. Markaa hadba qofka wixii lagu ababiyo ayuu xaggiisa soomaynu soo sheegin. Tii buu ku celiyey. Ogow buu ku leeya Ilaahay inuu ku rakibay basharka dabeecadiisa khayr iyo shar baa kugu jira, dee adigu kugu jira labadaba.
Kama qaala Allahu tacaala: wahadaynaahu annajdayn faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, alkhayra washar. Washaru aqrabu alkhilaali ilayh. Shar iyo khayr keebaa inoo dhow nafteena? Sharkaa kuu dhow, sharka ayaa qofka u dhow. Goorma? Idaa uhmila fii marcaa cawaa'idihi walam yuhadibhu diin. Diin qofka qorqorta, diinta qof waa inay ku qorqortaa. Diin qofka qorqorta haddii la waayo, sharkii ayaa qofka muxuu raacaya. Nacam. Wa calaa dalika aljamu lgafiiru. Aadamuhuna saasuu u badan yahay, sharka xaggiisu u badan yahay, ilaa man wafaqahu Allah, inuu Ilaahay waafajiyey mooyaane. Markaa maanta adduunka inta islaamka haysta, inta gaal haysta, intee badan? Ya muslimiinta inta hanuunsana ku dhegan, inta aan ku dhaqan, intee badan? Inta ku dhaqanta, inta aadka usii dhowrsan ummadda Nabi Maxamed ka nabad gashay iyo inta inaladiina aamanu isku dara, kee badan? Mar kasta khayrku waa uu sii yaraa halkaas. Haddaba ogow buu khayr sharbo inagu jiraa. Labadii aayadood buu akhriyey. Qofku diin hadduu waayana waxaa usoo dusaya maxay? Sharkaa usoo dusaya, xagga sharku waaye. Wa min akhlaaqi shar, sharka akhlaaqdiisana waxaa ka mida buu yidhi aldulmu. Aldulmu, dulmi buu ka bilaabay. Waa qiyamkii Cabdiraxmaan, waa alqiyam. Diinta waa qiyam. Qiyamkii buu ka bilaabay, qiima. Aldulmu koo, alcudwaan, boob. Dadku inay isboobaan iyo inay isdulmiyaan ayaa asal u ah buu ku leeyay akhlaaqda sharka. Labadaa kelmadoodba kelmada waxbaa ka odhanaya oo waa maxay? Muxuu yidhi? Aldulmu waalcudwaan ayaa asal u ah xadgudubka. Dadku waa isku xadgudbaan. Nin Sri Lanka ah, professor Sri Lanka, asalkiisu waa Sri Lanka, Sri Lankiyiinta Buudaha, kuwa Buudaha caabuda, muslimiinta ma muslimiin baa Sri Lanka jooga kale, laakiin waa Sri Lanki Buudi ah. Hargeysaan berigaa jaamacadda hayay ugu yeero, Hargeysa u noogu yimi. Conflict resolutionku professor caana uu ku yahay. Isaga iyo madaxweynihii hore ee Finland Ahtisaari oo Nobel Prize qaatay, waa gacanyarihii Ahtisaari. Ninkaasa Hargeysa idinku keena. Fiiriya halkana ninkaa ugu yeero. Marka ninkaas jaamacadaha adduunka wuxuu ka dhigaa sidee khilaaf loo xalliyaa, khilaaf sidee loo xalliyaa buu dhigaa shaqadiisu. Markaas wuxuu igu yidhi theoryga adduunka aragtida taalla, waxyaabaha keena conflict, sidaam, siraac. Qur-aanku wuxuu isticmaalaa tadaafuc. Waxa keenaa buu ku yidhi adduunka waa laba midun buu yidhi, laba midun baa keena: alkaraahiya, nac, hatred, nacayb, iyo adamac, greed. Labadaasaa keena buu yidhi adduunka. Wax haddaad aragtid buu igu yidhi, yaa sheekh almisu, waa sheekh hada waa ogyahay isaga, yaa sheekhu almisu, Sri Lanka baa yaa sheekhu almisu, markaasaan ku hee Sri Lanka buudi hee dhegeyso. Labadaa baa keena buu yidhi adduunka khilaaf oo dhan. Oo waa maxay? Nacayb, hate, ku neceba, iyo wax aanan lahayn ood leedahay baan doonaya. Labadaasaa dhaliya. Muxuu yidhi Ibn Khaldun? Labada maxay? Ninkan inta inuu ka horreeya idiin sheegaya. Ninkan caadi hamoodina, see waaye, see waaye. Fiiri, ninkan wuxuu yidhi: wa min akhlaaqi shari, shar oo idili wuxuu fadhiyaa aldulmu waalcudwaan ayuu muxuu lagu dhaliyaa. Faman imtadat caynuhu, qofka ishiisu ay raacdo, ilaa mataaci akhiihi, waa greedy, walaalkii wuxuu haysto ishii baa raacaysa. Gabar qurux badan buu qabaa, ka jeesan maysid, xabadeeda ku keenay, war Ilaahay baa siiyey, way badan yahay. Ha gaariyada qurux badan buu maxay wataa, ka hari maysid gaarigiisii, gaarigii baa hoosta ka yareegaysaa. Shaqa yaroo fiican buu haystaa, ka hari maysid. Ha anoo beri sheekh Suuri ah, Sheekh Haytham Raxma, Abu Maxmuud isagoo gaari magaalo Stockholm lagu dhex wado bartamaha, gaari weyn oo Volvo aan saaran isagu wado, ayaa waxaana ag maray gaari weyn oo qurux badan ayaa ag maray, Saab, SAAB, Saab Swedishkaa sameeya. Weliba halkan ma imanba Saab, weli ma imanba. Markaasaa gaarigii aad saa usii eegay. Sheekhii baa dareemay inay naftaydu baxday, inaan baxay. Dacwad iyo masaajid baan uga sheekeynayna, masaajidkii Saabkii baa ku tegey. Markaasuu intuu gacanta saa isoo qabtay, wejigii saa isoo qabtay, saa intuu isoo qabtay, saa hadda gaari gaal baa wataa, intuu saa isoo jeediyey ayaa wuxuu igu yidhi: "Yaa Almas, hee, Ilaahay waxaad baridaa mid ka fiican Ilaahay inuu ku siiyo." Darsi bay ahayd marka on the spot, darsi aan muqadimo lahayn oon muxaadaro ahayn halkii markaasaa kula adda aamiinta haddaba waay waa dhoo Ilaahay baan baraya. Halkii baa dhowr bilood kadib baa gaari Mercedes helay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhowr bilood kadib hadda waa ku leeyahay isha qofka ishiisa raacasa, ishiisu ma raacday. Muxuu doonaya markaa inuu soo qaato. Maamuus uma ogol, magac uma ogol, sharaf uma ogol. Waa meelaha ay ku bilaabaan wey waaye. Marka dibaacu lbashar, muxuu sheekhu wuxuu igu yidhi? Basharka khayr iyo sharkuba waa ku jiraa, waa hadba sidii loo barbaariyo iyo qofku markuu qaangaaro isagu jidka uu raaco. Soo warcad maaha. Alxadaara algarbiya, xadaarada reer galbeedka maanta taa adduunka joogtaa, insha Allah, insha Allah waad ka gaarsiin doona insha Allah. Fikirkan waa ka duwan tahay. Laba nin baa markaa idiin sheegay, idinkaa markaa buugaagtooda akhrin doona, waa idiin sheegay aragtida ay qabaan. Midi waa qarnigii 16aad taqriiban, waa qarnigii 16aad ee miilaadi ah. Waa markay bilaabaysay maxay? Waa markay Yurub gebigeeduba ay casru tanwiir, Renaissance, waa xilligii ay bilaabaysay. Nin asalkiisu waa Yahuudi, laakiin Holland buu ku noolaa, Holland ayuu ku noolaa. Waxaa la yidhahdaa Baruch Spinoza. Baruch Spinoza ayaa la yidhahdaa. Diimuhu afafkii uu bartay, afkii Laatiniga uu bartay, af Carabi waa bartay, diimuhu maxay toole bartay. Wuxuu noqday markaa falaasifada ugu waaweynee reer galbeedku ilaa maanta ay ka dambeeyaan. Baruch Spinoza wuxuu ku tegey insaanku inuu yahay maada, material, harag, cad, laf, calcium, magnesium, biyo, material ha aan lahayn ruux. Ma fi ruux, ma fi ruux. Yasaluunaka can الruux qul الruuxu wama uutiitum min alcilmi ila qaliila. Ma fi shay. Baruch wuxuu yidhi insaanku waa maada, waatan maadadu waatan hada maada wax la taaban karo. Haddaan qaado imika ciid aan ku rido, ciiddu way cuni, hadhowtana way baabi'i. Marka naxnu wuxuu ku leeyahay Baruch Spinoza, wuxuu yidhi bini aadam haddaynu nahay, ruux ma jiro, aakhira ma jirto, qabri ma jiro, waxyi ma jiro, wax allaale wax jiraa ma jiro. Xoolaynu nahay haddii eebu kuu roon yahay bilaa ruux, xayawaankaa dhaama buu yidhi insaanka. Kelmadu markaa isticmaalay wuxuu yidhi: ma arag buu yidhi weligii anigu buu yidhi xayawaan intuu tashaday ku qaaday dagaal xayawaan la mida isaga oo cirib jaray. Ma arag buu yidhi intay waraabayaal intay aruursadaan inay yidhahdaan waraabayaal kaloo tuulada kala degan baanu tegaynaa, marka waraabo dambe yaananu arkin. Laakiin insaanku wuu sameeyey buu sidaa insaanku uu sameeyo. Maraykankan aan joogo buu yidhi, Hindiye ayaa laga Red Indianski ayaa laga dabargooyey, la baabiyey. Markii dambe rasaastii lala dhacaya ay dhammaatayna, waxaa loo soo iibiyey bustayaal, bustayaal, buste ha Soomaal, buste, bustayaal baa la soo iibiyey. Markaasaa lagu beeray cudurkan aljudari, daacuun ayaa markaasaa loo siiyey maxay dhaxanta hee ka xidha. Markaasay qabaa'ilkii dhaxantii bustay way wada idlaadeen. Rasaastii baa xataa loo quuri waayey, lala dhacayay sida xoolaha lala dhacay. Marka Mark Twain wuxuu yidhi: war waxaan aan arkay buu adduunka wax sameeyey bini aadam, waxaan uu bini aadamku samaynayo wax sameeyey ma jiro.
Marka ha laga daayo buu yidhi, khayr iyo waxbaa ku jiray. Bani aadamku waa xayawaan, xayawaankaa dhaama. Bal wuxuu yidhi Mark Twain, geedadkaayna dhaama buu, shajaraadka, geedka, annabaat ayaa insaanka ka darajo badan. Marka fikradda insaanka xayawaan ka dhigtay iyo fikradda insaanka ka dhigtay bilaa ruux ka dhigtay, adigu marka aad tiraahid waxaan ahay anigu nafkhatu rabbi fa nafakhnaa fiihi min ruuxina, waxaan ahay afuufkii Ilaahay baan ahay, tuftii Ilaahay baan ahay subxaanahu wa tacaala, khaliifadii Ilaahay baan ahay, xishoodkii iyo xayihii baan anigu aan ahay. Ruux markaad halkaa aad timaadid, dadka ma isku aragti baa tihiin? Isku aragti baa tihiin, isku meelna kama maxay taratumaysaa. Cidda ay tahay khaliifadu inay qaadaana waa adiga, waxa ay tahay inaad dumisaana waa kaa. Marka kaaga aqoonyahankii af Soomaaliya ku hadlaya, af Carabiga ku hadlaya, intuu kaa soo akriyo yidhaahdo xadaaradda reer galbeedkaa rabnaa, ma xoolaad iga dhigaysaa? Ilan baaruuq wuxuu yidhi xoola bilaa ruux baa tahay, marna bilaa ruux noqdaad doonaysaa. Marka kooran maayo baaruuq baa saa yidhi, laakiin wuxuu naga rabaa inaynu noqono maxay? Laadiiniyiin inaynu maxaa noqono halkan asalka ay kuwaasa qodobkaana aynu aad aad u ogaano. Waqti badan bay taas u baahan tahay, laakiin waqti maayo. Waay, wuxuu yidhi magaalada iyo magaalooyinka waaweyn de waxa difaaca baynu yidhi maxay? Dowladdooda ayaa difaacda. Miyigana mashaayiikhdooda, yani suldaanadooda u taliya, iyagaa magta u kala qaada haddii lagu soo duulayo, haddii la samaynayo, kuwaasa hawsha maxaytooda iyaguna maxaytooda halkaa u qabta. Waaya, kelmaddii cusba ayuu halkan soo celinaya. Kelmadda cusba ay suuratu Yuusuf sameyn, lain akalahu dhi'bu he wa naxnu cusbatun inaa idan lakhaasiruun. Kelmadda kitaabku uu ku dhisana soo mahan alcasabiya. Kelmadda alcasabiya maxay ka timid? Cusba ayay ka timid. Cusbadii maaha hadda bisaahi, cusbatun ayay ka timid. Marka tafaasiirta maxaa la soo wada eegay? Gebigoodiiba soo wada eegay. Anna arday baan ahay, anna arday baan ahay, haaf arday, haaf arday, laba arday baan isku noqona. Marka waa is dhamaystiranaa. Tafaasiirta markaa soo wada eegay, dhammaan waxay isku wada raaceen tafsiir Tabari alqadiim, waxay isku wada raaceen in lain akalahu dhi'bu wa naxnu cusbatun wa naxnu jamaacatun wa naxnu jamaacatun. Falcusbatu waa maxay? Waa jamaacatu duu cadadin. Waalcasabiyatu waa maxay? Waa jamaacatu duu cadadin, cirqi iyo nasab ka dhexeeyo, waxna u wada hiilinaya, waxna u wada hiilinaya. Waynu qaadan doonaa haddii Ilaahay. Waayo, hadi cusba. Maxaa cusba lid ku ah? Almutafarid, qofka keligiis ka nool, hada almutafarid. Ama almutafariduuna fi ansaabihim, reeraha yaryar ama qofka keligiis ka jooga ee aan la nooleen buu yidhi nacra, dad reernimo ugu hiiliya iyo jamaaca ahaan ugu hiiliya aanay maxaytoley aanay ag joogin, dadkaasi badanaa buu yidhi miyiga kuma noolaadaane, waxay yimaadaan magaalooyinka. Lana miyigii cido hiilisa ma helaya dee, la reereer baa laskugu hiilinaya magaalada miyigii, laakiin magaalada iskaga guri iska kiraysante, guriyo buhee iska kiraysan, cid baa garanaysa. Hadday wax qabtaan booliisku u tegaya, hebel baa dhacay soo qabta. Kuma noolaan karo buu yidhi halkaa, kuma noolaan karo. Halkaa waxaa ka dhashay Cabdilwahaab Almasiiri, Doctor Cabdilwahaab Almasiiri waa Masri, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Laba mustalax, laba term ayuu qoray isaguna wuu qoray. Maa ina kelmad ka fiican baan rabaa, kasii fiican, kasii fiican baan rabaa. Ha dheh, wuu xardhay. Kelmadaasaan rabaa exact, leanna wuu qoray looxaad ka qorto, laakiin wuu xardhay. Maxaa ku jira? Xaragaa ku jirta. Wuu xardhay. Nacam, hada kalima fi Soomaali qurux, wuu xardhay. Hada Cabdilwahaab Almasiiri laba mustalax buu ku jamac ka hadlayay wadarta lagu wada nool yahay. Jamaacadku labay noqdaan buu yidhi. Markaa jamaacadku waa kelmaddu cusba soo ma? Maxay noqdaan? Laba. Iyo dhegeyso, jamaacatun wadiifiya iyo jamaacatun cudwiya, labadaa weya. Jamaaca wadiifiya iyo jamaaca cudwiya. Jamaaca cudwiya wuxuu yidhi waa wadar dadka ay ku dhex nooshahay, ku dhex milanta, iltixaam, way ku dhex, lagama kala garanayo, Dareen bay noqonayaan, isku baahi bay noqonayaan, isku cadow bay noqonayaan, isku qadiyad bay noqonayaan. Waxay doonayaan bay la doonayaan, waxay u hiilinayaan bay la hiilinayaan, cadowgooda meel bay uga soo wada jeesanayaan. Iyagiina lagama dhex naqaysan karo jamaacaddan. Markaa waa jamaaca cudwiya, dadka ay joogaan bay ka mid noqdaan, waana isku hadaf, waa isku yool ku dhactay. Jamaaca kooxda kale waa ayo? Waa kuwa ka dhex shaqaysta, alwadiifiyiinta isku dhex shaqaysta, u dhex joogaan. La qadiyad maaha, la aragti maaha, la fikir maaha, la hadaf maaha, laakiin haddana iskuuladooda uu la dhigayaa, jaamacadooda uu la dhigayaa, masaajidooda uu iskaga imanayaa. Markay jibboodaana aad lama jibboonayo, isku qadiyad maaha, ilaa iska dhex jooga, iska dhex jooga. Labadaas labadaa ayuu isagu maxay u qaybiyey. Waay, waa kan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa ku dheeraado, waa ku dheeraado, marba meel buu maxay kaga yimid. Ya uu rabo inuu casabadaa inuu adkeeyo. Tarafkiina waa ka sheekaynay, tarafkiina aad buu ugu dheeraaday. Ya meeshaan u socday baan doonaya. Allahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Nacam. Fiir, xogaa iyar baan ka boodo intaa un casabyada aan sheegnay uu ku dul wareegayo, marba meel uu kaga imanaya, reerihii iyo qabaa'ilkii berigaa joogay ayuu aada uga sheekaynayaa. Walaa yakhusuna 600 oo sano ka hor ummado baaba'ay inaan magacyadoodii ka sheekayno dan weyn inooguma jirto. Wuxuu gaadhay halkan arrin aada u soo noqnoqda: faslun fi ana almaqluuba, 257, faslun fi ana almaqluuba muulacun abadan biliqtidaa'i bilghaalib fi shicaarihi wa zayihi wa nixlatihi wa saa'iri axwaalihi wa cawaa'idihi. Ninka waa ka yaabay ninkan, raxmatullaahi caleyh. Ninka waa ka yaabay, ninka nagala yaabtay, ninka waa ka yaabay. Wuxuu yidhi sow casabiyad iyo kamaynu sheekaynin boqortooyo dhacday iyo boqortooyo soo kacday, soo kamaynu sheekaynin. Halkan fasl wuxuu uga faslooday faslun, ay haadaa faslun, xaggii laqbada de, faslun faslun weey, ay haadaa kani weey, faslun faslun weey. Fi ana almaqluuba qofka la jabiyey ee laga adkaaday, muulacun jacayl badana abadan weligeed biliqtidaa inuu ku daydo bilghaalibi kii ka badiyey, shicaarkiisa, hugiisa, dharkiisa, diintiisa, caadadiisa, axwaashiisoo idin. Hadda waa kii ka badiyey, hadda kii ka badiyey buu laga kari waayaa inuu ku daydo kii laga badiyey. Sabab isagoo markasta waa kii kitaabkiisa ku bilaabay, uu cilaynayaa sabab. Naftu buu ku leeyahay had iyo jeer waxay aaminsan tahay inaa qof, naftu waxay aaminsan tahay buu yidhi, dhegeyso, wuxuu aaminsan tahay naftu qofkaa ka badiyey ama dowladdaa dowladdiisa jabisay inay uga badisay oy u jabisay inay ka aqoon badan tahay, ka xoog badan tahay, ka dhaqan fiican tahay. Haddii kale lama jabiyeen isagay leedahay. Marka wixii la ii jabiyaan qabaa buu leeyahay, kan wuxuu ii jabiyey ayaa dhab u jirto kolley, ama uu iga hub badan yahay, ama uu iga hub fiican yahay, ama uu iga diin fiican yahay, ama uu iga raganimo fiican yahay, maxaa la ii riixay? Marka si aan aniguna tii oo kale u gaadho, isaga han isku ekeysiiyo, han soo ceshado wixii iga lumaya. Halkaa ayuu maxay toolay ayuu mariyey. Markaa dharka waad ku yeeli yeeli, waxaas imika ma jiraan mise ma jiraan maanta? Haye, wuxuu daba dhigay iyaanu cajiibka idinka soo qoray. Intaa markuu sheegay wuxuu yidhi: kamaa huwa fi Landalusi, waddanka Andalus la yidhaha eega buuri. Isaguna waa kii Qarnaado tagay, soo mahay? Waa naga sheegna dee. Asalkiisu de waa reer Ishbiiliya, waa Andalus. Ninkan asalkiisu waa Ishbiiliya, awoyaashii soo mahay? Kamaa huwa fi Landalus alyawma, maanta eegta buu yidhi, lihada alcahd, zamankan waa zamankiisa isaga, eega buu yidhi, maca umami aljalaajiqa, Jalaajiqadu waa raggii ka saaray muslimiinta, ka saaray Spain, laga soo saaray. Bal eega wiil, muslimiintaa la jabsaday, dhulkooda la qabsaday, iyo dadkaa dhulkooda qabsaday, bal cilaaqada ka dhaxaysa maanta eega wiil. Fa innaka tajiduhum, reer Andalus waxaad arki, yatashabbahuuna, iyagoo isku ekaysiinaya, bihim, jalaajiqadii bay isku ekaysiinayaan. Maxay? Fii malaabisihim, dharkoodii bay qaadanayaan, wa shaaraatihim, cimaamadahoodii iyo maryooyinkoodii bay qaadanayaan, walkathiira min cawaa'idihim, dhaqankoodii bay qaadanayaan, wa axwaalihim, qaabkay u nool, xataa fii rasmi tamaathiili fi ljidraan, xataa gidaarada inay sawiro ku sasawirtaan, waalmasaanica waalbuyuut, xataa laqad yastashciru min dalika annaadir, qofka aad wax u eegaa wuxuu dareemi doonaa bicayni alxikma, qofka wax ku eegaa, annahu calaamatu listilaa'i waalamru lilaahi. Raxmatullah calayka ibna Khaldun. Dhaqankaa markuu ninka arrinkaa u eega buu yidhi, say dadkaasi dadkaa iskaga yeelyeelayaan, iskugu ekaysiinayaan, ninka il dheeraada ku eego, xikmadu waxay ku dhawaaqiyo ay ku tusi hee annahu calaamatu listilaa, in dhulkan lala wareegayaba, waalamru lilah, arrinkanna Ilaahay baa leh. Halkaasuu sii sheegay. Marka bal waxaad sheegtaa, bal waxaa Hargeysaynu joognaaye imika soo sanadka cusub ma dhalan sow in yaroo, bal waxaan Hargeysa wadaadka uu kaga dhawaajiyey sanadka cusub ha soo hadal qaadina, sanadka cusub ha samaynina, dharkooda ha xidhanina, bal maxay laga dhawaajiyey? 17 sanaan joogo dhulgaaleede, maalin keliya Finishku dadkaa la joogay kamay murmin waa sanadkii cusbaaye muslimiinta hijriga. Maalin keliya ismay odhanin waa sanadkii cusbaaye ee muslimiinta hijriga, because they don't need you. Intaad jirtaba kuma oga. Ee adiga waxaa kuu mashquuliyey waxooda waa maxay? Waxa qadiyad kaaga dhigay waxooda waa maxay? Sheekh hebel maxaad ka tiri? Deedna wadaadka u difaacay. Maya, diin uma samaynana, dhaqan baynu u samaynanaa. Diin haddaad u samaynayso waa lagu gaaloobayaa. Waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilmukaama. Doodaba waaba doodaba. Maxaa issue iga dhigay aniga New York iyo Bonn iyo Paris iyo Berlin waxaa ka dhacay? Maxaa aniga qadiyad iga dhigay? Berbera iyo Boorama iyo Baki ninka jooga, Bonn iyo Paris maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Bare Bonn baa ku og maantaad dabaaldegaysa bay ku ogyihin. Leesh? Lianna tabiicatu linsaan baa almaqluub inuu gaalibka inuu ka dhammaan waayo. Waxaan tagnay Stockholm, waxay leedahay museum bay leedahay, museum weyn bay leedahay. Boqor Shaarlamaan la odhan jiray oo Swedisha ayaa caruurtiisii inan uu dhalay u diray Qurtuba, jaamacaddii Qurtuba ayuu u diray oy ka soo qalinjabiyeen. Markaasay soo noqdeen iyagoo cimaamad cabaayadda muslimiinta ee ay xidhaan ee markaa qalinjabinta, roobkan kale jaamacadaad ku xidhataan, roobkan dee, roobkan madoowi muslimiinta lahaan jiray, roob isagoo xidhan oo ku sawiro oo hoosta ay ka qoran tahay labadiisii inankii inantii magacooda, oo ka soo qalinjabiyey Qurtuba University oo dharkii muslimiinta xidhan. Maalintaa adi gacantaada sarraysay, markaa dharkaaga in la xidho oo laskaga kaa yeelyeelo ayay ahayd. Marka maanta gacantaadiiba hoosaysa, aqoontaadiiba liidata. Marka inaan ku mashquulno iyaga waa sunnat almaqluub ayuu maxaa. Marka markay axaadiista nabiga aad aad u akridaan uu nabigu reebayo ha isku ekaysiinina. Soo ma haysan axaadiistaas? Walxikma maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Muxuu nabigu rabaa? Saas nabigu wuxuu rabaa inaad lahaatid maxay? Shakhsiyatuka alkhaasa, your own identity inaad leedahay adigu. Marka lagu jaleeco waa muslim. Markaa sidaa muxuu ku tilmaamay, wuxuu ku gabagabeeyey wa hada alistilaa, dhulka in la qaadanayay ayay u dhowdahay. Walilaahi walamru he walamru lilah. Ninkan inta Andalus oo dhan intaa yar uga soo qaada Cabdiraxmaan gebigeeda, macnaa dhulkiisii yahay, dadkiisii maxay u yahay saas oo kale. Wadaadkan muxuu ahaa kitaabka Almufhim, Almufhim ninkan isaguna sharxay Saxiix Muslim, Saxiix Muslim wadaadka Qurtubi. Qurtubi waa laba: Qurtubi almuxadith walqurtubi almufasir. Labaduba reer Qurtubay ahaayeen, laakiin Qurtubiga muxadithka ah waa saaxib Almufhim fi sharxi Saxiixi Muslim. Ninkan isaguna reer Qurtubu ahaa, wuxuu ku aasay Qaahiro ku dhintay saaxib Almufhim. Kitaabka dhan intaa leeg, sideedaa mujallad.
Mar keliyu soo hadal qaaday isaguna Andalus. Caadaduna waxay tahay qofku markuu magaaladiisa ama tuulada ku dhashay uu ka fogaado, hadalhaynteedu way ku badan tahay inuu soo hadal qaado meeshii dadkii degenaa talo ma noqon doontaa dee. Hadi abiicatu bashariya. Ya isaguna markuu soo hadal qaaday Andalus si yaroo saran oo daciifa ayuu usoo hadal qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa ku batay buu yidhi alfawaaxish, dhallinyaradii faaxishaa looga taag waayey, odayaashiina waxaa looga taagi waayey amru bilmacruuf wanahy can munkar inay la yimaadaan. Wa hada awaanu dayaaci bilaadi Andalus buu yidhi. Intaasoo ka baxsan mar dhallinyaradii haddii faaxisha looga taagi waayey, odayaashii amru bilmacruuf ay la iman waayeen oo diintii gacan bir ah lagu qaban waayey dhulkaas. Isaguna ninkan isna muxuu yidhi? Hada calaamatu istilaa waalamru lilahi tabaaraka wa tacaala. Waay in yar baa ii dhiman salaadayna, wax yar baa ka dhiman soo maha? Ha intee baa ku dhamaystiray haddii Ilahay. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Fasl fi ana alumma ida gulibat wa saarat fi malakati gayriha asraca ilayha alfana. Wuxuu ummadii haddii laga badiyo, ummadii jabto oy cid kale qabsato, badanaa ummaddaa jabtay way dabargo'daan, way dabargo'daan, way dabargo'aan, ma soo kacaan. Magacaa iyo casabadaa iyo reerkaa iyo xukunkaas halkaasuu ku dhammaadaa, khalaas alcaadati. Wasababu markasta uu cilmaynaya isagu, wallahu aclam buu yidhi, Ilaahay baa ogey, laakiin waxay ila tahay aniga de, wallahu aclam. Nafta bini aadamka ah waxaad ku noosheed wax ku tahay waa hanka, waa himilada, waa rajada. Waxbaad xaqiijin doontaa, beraad wax qabsan doontaa, waad ka gudbi doontaa, soodiga weli nool, maadaa liicay, maadaa jabay. Wax qofku intaas wax ku yahay. Mar intaa haddaad weydid ood bilaa rajo noqotid, ood berraad wax qabsan, ood berraad wax noqoni, hadday mar laabtaada hadday ka baxda lagu leeyahy, maxaa dhacaya? Attakaasul, cagajiid iyo caajisnimo. Khayr iyo shar waa isu kaa mid, cadho iyo qosol waa isu kaa mid, hayn iyo asaboolnimo waa isu kaa mid. Allaala wax waxaa tahay maxay? Bilaa light, bilaa light, offline baa tahay, offline, khalaas. Allaala wax ku taabanay ma cadhoonaysid, ma hiigsanaysid, ma ooyeysid, wax kaama farxinayaan, khalaas. Wasababu fi dalika maa yaxsulu fi nufuus min atakaasul. Nabigu maka acuudu bilaystay cajziga mise kama acuudu bilaysan? Maka acuudu bilaysan. Xadiis ma haysaa? Allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal. Maka acuudu bilaystay? Cajzigu waa maxay? Waa wax aad doonaysid inaad qabatid laakiin aanad qaban karaynin. Waa dhaqaaqada laakiin way kuu suurtageli laada. Kasalkuna waa maxay? Umaba kacaysidba. Labadaba wada ka arrin aan hiigsaday Ilaahu ha ii diidi, waa cajzigi. Ilaahu arrin aan doonayo fadhiin ha iga dhigin, halkaasaan doonaya, waa kaco doonta, sara kaco, soo qabso. Laba soo ka acuudu bilaysta. Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Naf markaa qofku markuu jabo, ha qaybka Soomaaliya oo dhan dhammaantood waay 30 sano, 30 sano arrinka Soomaali loogu hayaa. Dowladu way islaayeen, way kala kacaan, in aladiina aamanuu baa dhacday. Leesh waxaa la rabaa cunsurkani inuu maxay ku dhaco? Lafta inuu ka jabo, lafta isdhiibo, khalaas. Takaasul say doonto ha noqoto. Waan ku dheerdheereyn lahaa halkaasi, waad soo wadeegaysaa. Allahu mustacaanu calayhi. Wuxuu tusaale u soo qaatay ummaddii Bershiya. Bershiya maalintuu Sacd ibn Abi Waqaas bismillaystay macrakat Alqaadusiya, Bershiya dad yar bay ahaayeen, ma dhul yar bay deganaayeen, ilaa Yaman gunteeda maanay joogin. Wuxuu ku leeyahay: wactabir dalika fi ummati lfursi. Aw maalintuu islaamku gacanta ku dhigay, hee, islaam wuxuu yidhi: walaa taxsabanna, marna hamoodin, ana dalika baaba'ooda iyo cirib go'a fursigu annahu bicudwaani nazala, inuu islaamku dulmiyey hamoodin. Famalakatu lislaam, islaamka dowladdiisu, Fi lcadli maa calimta, cadli meeshii ka joogtay waad ogeyd. Wa inamaa hiya dabiicatu linsaan, insaanka dabeecadiisa weeye. Idaa guliba calaa amrihi, mar haddii qaalib lagaa noqdo oo caqiidada aad yeestid, oo dhaqankaaga yeestid, ood afkaaga yeestid, oo dharkaaga yeestid, oo dadkaaga yeestid, ood hayntaada aad yeestid, oo cadowga kale wixiisu uu kula weynaado, weli janaasadu baa lagugu tukanay ma jirtid. Dabiicad kuwa eeg, kuwa sida u baabaynaysaa xaqa ay maxay tole uga baxeen. Anaa waxaan ku qoray wal hindidii casaseedaawo, hindidii Maraykanka deganeedaawo, maxaa ku dhacay? Dadkii madoobay opportunity la oran jiray ee Australia deganaa aaway dadkii? Akhbiruuni ay dadkii aaway maalinta labadaaba Irish baa gacanta mariyey, Anglo Saxon ka soo yaacay dagaaladii diimaha Protestant iyo Catholic ee isku laayeen. Hee, Ingiriiska, England, dagaal diimeed baa ka dhacay 400 sano socday. Farxadkii la farxaday ayay Irish yaaceen iyagoo Protestant ah. Markaasay Maraykankana qabsadeen, Australiana qabsadeen. Balaa idin soo noqotay, haysta idinku Katolico meeshii waaba haddaan dib damba usoo noqono. Hadda fiira cagtay maxay toole mariyeen. Aawo ummadihii aawo? Marka wuxuu ku leeyahay haddii mar qofku uu jabo, marka muslimka eeg, islaamku marka wuu bukoodaa, wuu seexdaa, waa dhoohanaadaa, wuu doqomoobaa, ha, laakiin ma dhinto. Mahe hada farqu baynana. Markaa markaanu laadiiniyiinta iyo cilmaaniinta markay dooda waxay ku leeyihiin, ma 1400 sano hore dib noogu celinaysaa? War waxaan way dhammaadeen, adduunka haynula qabsano, hor haynu u soconno. Okay, dooda waxaad ka hadlaysaa ummadaha, laakiin aniga labadii waxee aan wax ku ahaa, labadii wax ee aan wax ku ahaa, ma anu Ilaahay ii dhiibo igu yidhi ilaali, mise Ilaahay anaa ku ilaalinaya? Maad fahanteen? Ka jawaab maad fahanteen. Waa Qur-aanka iyo sunnada, soo ma? Yani ummadda Nabi Maxamed waxay wax ku tahay waa maxay? Meesha ay u noqonaysaa waa maxay? Ma innaga inaloo dhiibto inalagu yidhi dhowra, sidii Masiixiyiinta la yidhi dhowra, mise innaga waxaa inalagu yidhi ku dhaqma, anaa idin dhowraya, ku dhaqmaana anaa idin dhowraya? Marka in allaala intaynu dhowr tallaabo aynu u dhowaano fahamka Qur'aanka saxda ah iyo sunnada oo nolosheena ay saamayso, ummadda Nabi Maxamed dhiiggeedu ma cusbaanay mise ma cusboonaanayo? Waxqabadkeedu wax ma noqonayo mise wax ma noqonayo? Waa meesha muslimiintu ka liicinaayeen markaas. Ilaan siyaasiyin waa lagu jebiyey, dhaqaale waa lagu jebiyey, ciidan waa lagu jebiyey, dhulkaagii waa la gumaystay, waa lagu kala qayqaybiyey. Ilaa maanta hantidaadi, ilaa maanta meel baadina laga qaadin jeeda lagama qaadan baanta inaan warka dhegaysanin. Intaa soo shub ku qoro, haddii kale 12 maalmood meesha sii joogi maysid. Haye, waa soo shubaya, meesha igu yar hayaya waaya dhalaalo dhalaalo lacagta shuba zaadka maxaynu imsan shubnaa wax halkaa saasaynu maranaa, soo ma? Maxaynu u liicinaana sida ummadaha kale u baabi'inaan u baabi'inaana? Ha, muqadasaadkeenu adeer dhowr ayaa dhowr wayna laga rabaa. Maxay inaynu dib u calalino marka? Inaynu maxay sameyno? Inaynu dib u calalino. Calaliskaasna waa laba aan ka baxay hadda. Calaliskuna waa laba. Kelmadda calaliska, calaliska ka gashay. Calalis af Carabiga waa maa daaqa, miim daad gun, soo maha? Mudqa, soo Qur-aanka kuma haysaan mudqa? Ha, Qur-aanka maa daaqa waa calalin. Laba calalin baa jira, mid saddexaad baynu u baahannahay. Iminka muslimiinta maxaa dhex yaalla? Laba Soomaaliga sax, laba calalin. Soomaaliga ma yaqaanin. Laba calalin baa jira, laba akhris baa jira, laba akhris baa imika jira. Akhriskii saddexaad baa maqan. Kitaabkan waxaan u akhriyayaa aan idiinla hadlayaana waa akhriskaa saddexaad inuu dhasho. Diga kitaab intaa leeg isku dawakina maasuma. Maxaa la akhriyaa maanta? Waxaa la akhriyaa koox muslimiinta ka mid ihi waxay akhriyaan dad kale waxay calaliyeen. Ku celiya halkaa. Dad badan oo muslimiinta ka mid ihi maanta waxay akhriyaan cadow muslim matag uu matagay uu ayaynu matagiisa dib usii calalinaa imkeena. Koox waa kooxdaas. Koox kalena waa dad fiican oo muslimiinta ka mid ah oo waxay calaliyaan oy cunaan iyaguna hilib hortood loo ridqay, oy culamadii hore ridqeen, oy bislaysiiyeen, oy toon ku Dareen oo ay qurxiyeen oo shaqo kaga baahneen ayaynu ku mashquulnaa inaguna taas. Taa waxaan u bixiya, waxaa dhahdaa tafsiirulmufasari. Tafsiirulmufasari already waa fasiraya. Maxaad fasiraya? Waa la fasiray, waa la dhigdhigay, waa la tabciidiyey. Waxaan aad curinaya soo ziyaadin waa maxay? Maada taqulu linnaas? Laba soo maha, labada akhris baa maanta jira. Midina waa mid naftiisa nacay oo qayrkii doonaya inuu calaliyo. Waa tii iminkaan ku lahaa almaqluubu walghaalib. Kuwaas oo ay nagu jiraan madaxda muslimiintuna waa u badan tahay iyo inta ag joogtay shilimaadka ka qaadata. Koow, wadaadleyna, macmuusley iyo khamiisleyna, waxaan joognaa kutubtii qadiimka ahayd iyo fiqigii qadiimka ahaa iyo usuulkii qadiimka ahaa baanu dib u akrinaa oo dib ugu celinaa dadka. Maantana waxaa la rabaa waxaa la idhahdo maxay? Ta'siisu lmacrifa. Ta'siisu lmacrifa, qur-aankii la akriyo, sunnadii la akriyo, aaliyaadkii la barto, af carabigii iyo usuulkii la barto, deedna baahiyaha maanta jooga ee laga soo jaro, laguna jawaabo, afka maantana lagu hadlo, afka maantana lagu hadlo, fiqigana afka maanta lagu dhigo, usuulka afka maanta lagu dhigo, duruufaha zamanka jooga oo dhan in loo soo guriyo. Marka caqliga muslimka waa in la raraa oo loo soo raraa maxay? Labada calalisba, calaliska cadowgana faraha inaan ka qaato, keenii la calaliyeyna aynanu ku celceline, ma calalinay, inaynu wax ku darno. Laabudda waa inaynu wax ku darnaa. Saddex tusaale, saddex tusaale. Kitaabka iminka Alrisaala Imaam Shaafici qoray, tusaale. Kitaabka uu qoray Abi Cuthmaan Abilfaraj Cuthmaan Aljinni, Alkhasaa'is. Labadaa waqti maya, labadaa kitaab waqti saarno. Labadaa kitaab, labadaa kitaab, midna waa Ibnu Jinni, waa khasaa'isu kitaab waxaa la Alkhasaa'is, midna waa rasaa'ilkii, risaaladii ayo Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici ardaygiisii Almuzani, ardaygiisii ee Mukhtasar Almuzani qoray, wuxuu yidhi kitaabka Alrisaala waxaan akhriyey 500 oo jeer. Kitaabka Risaala Imaam Shaafici waxaan akhriyey buu leeyahay 500 oo jeer. Mar kastoon akhriya cilmi aan hore u ogeyn baa iga soo baxay. Marka Imaamu Shaafici kitaabkiisaasi waa kitaab ta'siisi ah, cilmi usuul buu salka u dhigay. Marka ninka maanta cilmi usuul akrinaya ee Mustasfihii Ghazaali iyo waraqaadkii Juwayni jooga ee aan rasaa'ilkii Shaafici aan maxuutooda akhriyaynin, kuwaa dambe waa taqciid alqawaacid, wa hada ta'siis usuul. Waxaan rabnaa arday ta'siis usuul ka soo bilowda. Khasaa'is aljinni, khasaa'iska Ibnu Jinnina isaguna waa ninkii curiyey. Hadda fiiri, muxuu curiyey isaguna? Weli ma maqasheen usuulu naxwi? Ma maqasheen? Ya usuul fiqh soo ma haysaan oo Shaafici baa sameeyey? Naxwigu inuu usuul leeyahay ma maqasheen? Usuulu naxwi in la wax la yidhaha, faacilku ma marfuuc mise waa mansuub? Faacilku waa marfuuc, kaas waa qaacidadii. Maxaa muxuu marfuuc yahay? Limaada rufica alfaacil? Mansuubku, mafcuulku mansuub baa mise waa mafcuulku mansuub soo maa? Limaada? Usuushii naxwaha soo marka Ibnu Jinni baa ka jawaabaya kitaab Alkhasaa'is, 300, qarnigii afaraad. Marka labadaa qiraa'adoodee durugsan iyo ka saddexaad imka aynu hayno oo ah Ibnu Khalduun oo isaguna ta'siisiyey cilmu taariikhi wa cilmu lijtimaac. Halkaasaad markaa dhammaan ardayda waxay dib ugu noqonaysaa markaa inaynu bilowno maxay? Ta'siiskii, sida ay culammada wax u qoreen, sida culammadu ay wax ku curiyeen, wasaa'ilka isticmaaleen waa maxay, saad idinkuna aad dib wax ugu akhridaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sala allahuma wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.